Hobey hobalay hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xishbadda leh, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni dhalinyarada telefishinka qaranka oo aan toddobaadka ku eegi doono sidee dhalinyaradu shaqo abuur u samaysan karaan, sidee baanay shaqooyin u heli karaan, maxaase hortaagan caqabadaha dhinaca dhalinyarada shaqa la-aanta haysata, iyadoo aynu fursado badan aynu tusi doono dhalinyarada. Waxaa igala qaybgelaya Khadar Muuse Axmed oo ah dhalinyarada aqoon-yahanada iyo welibana Cabdifataax Aw Axmed Maxamed oo isaguna ah nin dhalinyaro oo ka shaqeeya ururka Waaheen ee suuqa ee Iidaan la yidhaahdo, guddoomiyahana ka ah. Aad baan uga mahad celinayaa. Dabcan waxaynu eegi doonaa bal fursadaha dhinaca dhalinyarada horyaala, shaqooyinka oo kale. Khadar baa jecela marka ugu horeysa bal inaan daawadayaasha isfaro, jaamacadda iyo barnaamijka uu kugu soo dhaweeyo, warbixin koobanna aad siisid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo salaamayaa daadihiyaha barnaamijka Siciid iyo muxuu ahaaye saaxiibkayga kale Cabdifataax. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka oo fursaddan bixiyey. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Marka waxa weeye, markaynu doonayna inaan ka hadalno sidee bay u qabsan karaan dhalinyaradu wax, waxa weeye in la marka koowaad la helo dowlad dhalinyaradii tawjiihisa oo dhalinyaradii hagta. Maxaa yeelay meel kasta waxaa haga dee ummad kastana waxaa hagta hogaamiyaashooda. Marka waxaynu u baahan nahay in la helo dowlad hagta dhalinyartii oo ku hagta dhinaca fiican. Marka waxa weeye in tusaale ahaan lagu dhiirigeliyo dhalinyartii in ay ganacsiyada galaan, in muxuu ahaaye meela ay furan karaan, in muxuu ahaye beera ay samaysan karaan oo kale. Si waxaasoo dhan markii lagu dhiirigeliyo dhalinyartii, waxay noqonaysaa inay waddankii joogaan ayay noqonaysaa. Marka intaas inaasaan kusoo
Way Cabdifataax, adiguna bal taariikhdaada iyo shaqadaad haysid iyo ururkan goortii la aasaasay iyo ujeedadiisa warbixin naga sii.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan TV-ga qaranka Somaliland wariyaashiisa kala gedisan iyo farsamo yaqaanadaba aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo saaxiibkayga dooda igula jiray Khadar. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii magacaygu waa Cabdifataax Aw Axmed Abu Maxamed, waxaan dhashay 1985-kii. Waxaan waxbarashadayda dugsi hoose ilaa sare ka qaatay deegaanka Harta Sheekha ee dalka Itoobiya. Haatana waxaan ahay guddoomiyaha ururka qudradleyda ah iyo beeraleyda ee suuqa Waaheen. Waxaanan ururkan Iidaan aanu aasaasnayn guddoomiyaha ka ahay 2014-kii bishii sagaalaad 9-keedii, oo aanu kaga dhawaaqnay daafurkiisii weynaa hoolka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, annagoo si fii sharcinimo ee ururnimo halkaa ku maray. Maantana waxa weeye urur ballaadhan oo ah weliba markii ay wax la qiimeeyey dowladda hoose ama ururada bulshada ah inuu noqday ururkii koowaad ee waxqabadka dowladda hoose ku biiray ururkayagu. Haatanna uu si fiican uga shaqeeyo gebi ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa iyo dacaladeedaba. Waxa weeye urur aada u ballaadhan, waxyaabo fara badan dadka u qabta. Haddii aan kow idhaahdo, waa ururka khudradda u keena ama ku soo caawiya cisbitaalka dhimirka ee caasimadda Hargeysa, oo aan odhan lahaa waa inaanu sidaan u caawinay bulshada kalena ay ugu dayataa oo ay u caawisaa cisbitaallada iyo meelaha jilicsan. Waayo waddankeenu aad iyo aad buu u barwaaqaysan yahay haddii Ilaahayna garansiiyo waxyaabaha, haddii Ilaahay damkeeda leeyahay waxyaabahan shaqooyin fara badan baa waddanka yaalla. Haddii beeraheena waddanka aynu ka shaqaysano oo aynu wax la soo baxno, waxaynu la silmi lahayn ummadaha kale. Waayo qofku wuxuu soo saaro ayuunbuu wax ku noqdaa, dadkuna waxay wax ku noqdaan waxyaabaha ay la soo baxaan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada guud ahaan iyo dadka waayeelkaaba guud ahaan in loo soo jeesto xagga wax soo saarka, oo dalkeenu aad buu u barwaaqaysan yahay, in laga faa'iidaysto uu dihin yahay.
Intii la eegi lahaa dhoof iyo tahriib oo ah waxyaabaha aynu ku jabnay.
Waay, Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay. Khadar.
Sax.
Ka Cabdifataax wuxuu ku na tusayaa in shaqooyin badan yaalaan oo kuwii dalka la maalgashan lahaa wax soo saarka iyo markaa dhalinyarada dalkooga ha maalgashadaan buu leeyahay.
Sax.
Maxaas leedahay caqabadaha way hortaageen shaqa la'aanta?
Run ahaantii waa runtiiyo waxa weeye caqabado fara badan ayaa muxuu ahaayey hortaaga in dhalinyartii ay helaan shaqooyin. Caqabadaha waxaa ka mid ah qofka horta intaanu marka koowaad iskuba dayin inuu tahriibo, haddii uu ku idhaahdo faamiligiisii amba dadkiisii kale qaraabadiisiiba waxaan doonayaa in lay garab qabto, waxaa laga yaabaa inta faraha badan in laga meermeero. Marka intaa laga meermeero amba wuxuu doonaya qofkiiba fikrad cusub inuu muxuu ahaayey hirgeliyo, inuu istaaro. Marka qofkii waxa weeye wuxuu u baahan yahay investment. Waad ogtoo waddankeena ma jirto baanan wax sii siiya dhalinyarta. Haddii intay dhalinyarta isku tagaan oo ay muxuu ahaye fikrad keenaan ay baankii ula tagaan, ma jirto. Qof kastaba marka waxa weeye waalidkiibuu u tegayaa, waalidkiina inta faraha badanna way ka meermeerayaan. Qofkii markii laga meermeero waxay noqonaysaa inuu is idhaahdo bal horta jidkan tijaabi. Muxuu ahaye tahriibkuna waa wax aafo qaran oo dadkeena aad iyo aad u saameysay. Dadkana waanu ka wacyigelinaa intii aanu wax ka wacyigelin karayno. Marka waxa weeye dhibaatada koowaad waxaa le waalidkii oon marka koowaad horta ilmaha markuu halkan joogo aan fahansanayn baahiyihiisa iyo wixiisa oo dhan. Ta kalena waxa weeye in dowladdii iyo dadkii hagi lahaa aanay jirin barnaamij u diyaarsan oo ay dhalinyartii muxuu ahaaye ku waajihi lahaayeen. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Way, sida uu sheegay Khadar oo kale, wuxuu leeyahay waalidkii baan marka horeba dhalinyarada aan lacag u dhiibin, balse markuu tahriibo wax walba la ogolaanaya oo kale. Tan kalena wuxuu yidhi dowladda laftigeeda ka gaabisay dhinaca shaqada oo kale, inaadna dowladdii iyo isku xidhantihiin oo la shaqaysaan familiga waad ogtahay. Maxaad kaaga baxay?
Horta haddii aan ku noqdo, aad iyo aad buu mahadsanyay saaxiibkii Khadar, laakiinse raygaa isagu qabo ray ka gedisan baan qabaa. Waxa weeye raygaan qabaa waxa weeye in dhallinyaradu horta marka hore ayagu shaqada abuuri karaan, ayna ka ayaan badan yihiin dhallinyaradii beriga hore jiri jirtay. Waayo waalidkoo anigu aan ogahay inaan ahay guddoomiyihii, maadaama aan ahay aan ogahay halkay lacagta ka soo saaraan iyo dhibaatada ay u soo maraan, haddana inankooda waxay ku dadaalaan inuu waxbarasho helo. Islaanta aan waxba haysan ee maanta bacdaynu goglan tahay waxay ku dadaashaa in aanu inankeedu uu dhalaalo oo ay ka muuqato. Waxaad arkaysaa iyadoo jaamacaddii geynaysa, waxaad arkaysaa dugsiyadii iyadoo carruurtii ku wada, iyadoo intaba doonaysa inay ku nasato waalidkii. Taasi waxa weeye in ay ka fursad wanaagsan yihiin dhallinyaradii beriga hore jiri jirtay. Dhallinyaradan maantu bas bay helayaan ay raacaan, haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay quraacdoodii oo diyaara oo habaysan ayaa u taalla, kombiyuutarro iyo qalab ayaa casriya la siinayaa oo qaadanaya wax kusoo baranayaan. Marka intaasoo dhan waalidku la soo rafaadaan, waxay doonayeen inankoodu inuu isagana ay ku nastaan. Ma aha inuu qofku marka ay wax soo saareen wax soo bartaan haddana uu dib u weydiiyo kharash iyo lacag, uu idhaa lacag keenaan ku shaqaystana. Taanu raygaa waan kasoo horjeeda saaxiibkay. Waxaan leeyahay xagga dowladda hadday noqoto, dowladda horta waxa weeye dowladdeena waynu ognahay dhaqaalihin halkuu dalku marayo. Inta dhalinyaro ka shaqaysa reer aan maanta qof uga shaqayn dowladdana uu yaryahay, ilaa askari ilaa iyo wasaarad. Gebi ahaan dalka shaqadu naguma wada filaanayso haddaynu dhammaantiin dowladda ku wada kalahay. Dhibaatada jirtaana waxa weeye ardaygu inta aanu inta hore o dhan waxaad arkaysaa arday jaamacad dhigto oo gelina shaqaysanaya oo shaqadii gelin annagaa bayna soo maraanoo qaarkood nala shaqeeyaan. Marka uu jaamacadda dhammeeyo, jaamacadda uu qalin jebiyana, waxaad moodaa macaa shaqadii inuu jebiyey. Markaasuu dhexda iska xidhaya, odhanaya CV baan xaraystu, wasaaradaha hor wareegaya. Waxaan leenahay markaa waa inaan la hor wareegin oo ay dhalinyaradu shaqaysataayo.
Ka jawaabo Khadar. Macnaha aqoonta markuu qofkii noloshii hore uu ka guuraya uu wuxuu leeyahay haddaan wax barto inaan meel sare aan ka bilaabo oo kale.
Sax.
Sidoo kalena waxuu sheegeen hooyooyinku ay intay awoodayeen ba ay dhalinyaradii kor u qaadeen, ay shaqooyin adag iyo xitaa shanta subaxnimo qaar ka mid ay u kala lahaan si inay kooga wax u barto oo kale. Soo lama oran karo dhalinyarada iyaga caqabad ku ah shaqooyinka oo sidaa uu Khadar sheegay aan rabinba?
Horta run ahaantii aragtidaasi waxaas odhan karaa saaxiibkaiyo malaha ku gaarta.
Haye.
Oo haddii dee dhalinyarta inta faraha badan leh, waan ognahay waalidku way soo dadaalaan, way la soo tabcaan, meel fiican bay soo gaadhsiiyaan ilmahoogii. Marka waxa weeye iminka saaxiibkii haddii uu leeyahay oo kale dee ha furtaan muxuu ahaaye kaariyoonla ha furtaan, Waxa weeye dhib ma laha qofku inuu marka koowaad isku soo wareeriye maaha 12 sano in wax soo dhigto, 4 sano oo haddana jaamacadda ah, waxaasoo dhan waxa weeye inuu isku wareeriyaba maahaba. Ee waxa weeye taa isagu uu sheegaya walaalkay ya waxa weeye inuu qofkii iska bilowdo uun muxuu ahaaye business yar oo u gaar ah. Ee waxaan tacliinta loo gelayaa ee muxuu ahaaye la doonayaa in muxuu ahaaye la horumariyaa waxa weeye qofkii siduu aqoon u heli lahaa waxna u qabsan lahaa.
Waan garanay. Daawada, barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa. Waxaan kaga hadlanaa fursadaha dhalinyarada shaqooyinka ku heli karaan iyo caqabadaha hortaagan. Khadar Muuse Axmed iyo weliba waxay igala qayb qaadanaya Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, barnaamijkan uga mahad celinayo. Markaynu eegno haddaba caqabadahaas oo kale, aduguna aad tahay nin xaaladii dalka og oo kale, dhalinyaradeena shaqooyin badan baa jiro dadka ajaanibka qaba qabtaan oo kale, soo lama oran karo kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin in muwaadiniinteena ay ka faa'iidaystaan?
Waa runtaa, hubaal wey taasi. Horta saaxiibkay haddii aan dib ugu noqdo, anoo su-aashaa dib u dhigan doona, wuxuu sheegay in muxuu ahaaye qofka isagoon cilmi lahayn uu kaaryoonka riixo oo isagoo cilmi le kaaryoonka riixo buu saaxiibka Khadar yidhi. Laakiinse waxaan sheegayaan haddii qofku isagoo cilmi le cilmigiisu haystaa cilmigu ka tegi maayo, laakiinse markay shaqada kale usoo baxda uu geli doonaa, laakiinse wuxuu ku suga shaqada kale Tuuhayo waa inuu ku galaa.
Tuuhayo marka hore.
Hadduu kaaryoon riixayo cilmiga ka qaadi mayso, hadduu muxuu ahaaye dukaan ka shaqaynayo cilmiga ka tegi maayo. Waayo waxaan xasuustaa haddii aan dib ugu noqday ninka kaga raalliya, nin iga sheekeynaya maalin safiiro oo Libiya u fadhiya muxuu ahaayey Qatar inaan darawal u ahaa baa iga sheekeynaya, aan abti u ahay. Wuxuu yidhi anigoo gaariga ku wado oo aan la saaranahay gaari, nin weyn oo professor weeyo, cilmi iyo caqliba, caqli badan cilmina leh, Maraykanku ka shaqayn jiray. Wuxuu ku qoslay, uu ku farxay, wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanay maanta shaqada, maanta waxaan ku faraxsanay gaarigaa laygu wadeen ku raaxaysanayo. Anigoo professorna waxaan ka shaqayn jiray buri beer ku taala Maraykankoon waraabin jiro aan ka shaqayn jiray. Marka isagoo ninkii professorka wuxuu isku quuray inuu beer ka shaqeeyo, kadibna waxa u soo baxday shaqo shaqadii ka wanaagsan oo ah inuu safiir dhan dalo noqdo. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa inay kaaryoonka ay ku shaqeeyaan, waa inay shaqo hoosaadka qabtaan, waa inay shaqada ajnabigu hayo ee muwaadiniintu ay leeyihiin, waa in dhalinyaradana xagga dowladdu kolley in badan way iska xil saartaa oo inay kuwana uga banayso, maadaama shaqa aynu qaban karro ay dowladdu ay dadka muwaadiniinta wax soo bartay qaban karaan, waa inaan qof ajnabiga ka shaqeyn maan talahaan odhan lahaa. Shaqooyin fara badan oo ajnabi ka shaqeeyo inagoo aan ka khashaafnaana dee way jiraan oo dhalinyaradu ay kusoo kobci layd oo rag fara badan oo muxuu ahaaye duni kale nooga yimi ay ka shaqeeyeen, inaguna aanu dhalinyaradu qaban kari lahayd baa jirta. Dhalinyaradu se markay diideen waxaa keentay in baahidii ummad kale shaqadii qabato.
Waay Khadar, markaynu eegno dhalinyarada dalka iyagaa la iyaga aqoon-yahanada usoo kacaya, hadday dalkii ka wala yaacaan oo kale, soo dalkii cidlo noqon maayo, cid kale la wareegi mayso, sidaasoo kale muwaadinimadeyna xumaan mayso?
Waa runtaasi. Waxa weeye in dhalinyarta muxuu ahaaye laga wacyigeliyo muxuu ahaaye arrimahaas oo dhan. Haddii kale waxay noqonaysaa in la idhaahdo waddankan dad baa deganaan jiray oo ina laga wareejiyey, sida Falastiin oo kale looga wareejiyeyba waddankoogii oo kale. Marka waxa weeye dhalinyartu waxaan leenahay inay waddankooga aaminaan. Haddii ay Yurub tegayaanna sifo sharciya ha ku tagaan, nin kastaaba meeshuu dee uu ka helayo muxuu ahaaye.
Markaynu ka hadlayno dhalinyaradoo kale, haddii qof walba uu sugo in dowladdu u shaqeeyo, shirkad u shaqeeyo, so waqtigiisiina markaa ka xumaan maayo, waqtiga kama lumayo. Sida Cabdifataax sheego kale maaha qofka hadba tan uu hayo inuu kumeelgaad tug shaqaba shaqa kuu dhiibtaa baa la idhahaa, tallaabo tallaabay kuu dhiibtaa. Fikirkaasoo kale maxay dhalinyaradu uga faa'iideysan lahayd?
Wallahi waxa weeye horta in la tijaabiyaa fiican fikirkaa laftirkiisa oo la helo dhalinyar tijaabinaysa oo wixeedii wadda. Marka waxa weeye inta badanna saameynta ugu faraha badanna waxaa kule dadkeeni oo imika haddii la idhaahdo hebel waxa weeye wuxuu qabanayaa shaqo hoose, waxaa loo dhahay ma ninkii muxuu ahaye jaamacadda ka soo baxay ama ninkii aqoonta lahaa ayaa muxuu ahaye shaqada noocaas qabanaya. Qofkii dadkeennii baaba dismoral ku sameynaya. Haddii xitaa uu shaqaysan lahaa waxa uu khashinkaba xitaa xaadi lahaa cala aqal xitaa dadkeennii baa dismoral ku ridayaba. Qofki xitaa wuxuu u dhowaanayaa markaa siday kolba mar igu leeyihiin oo dhan inuu xad muxuu ahaye ka dhacaba noloshii oo kale. Marka lambar waxa weeye in bulshadeena aan soo dhisno horta xagga hoose ka soo bilowno, la idhaahdo muxuu ahaye shaqadan waa la qaban karaa, waxa weeye waa shaqo sharaf leh. Dadkeena aynu horta marka koowaad ka soo dhaadhicinno si marka dambe bulshadii oo dhanba Ay wax u wada qabsan karaan.
Way Cabdifataax, markaan eegno meel ballaana baad joogtaa, suuqa dhana waa aheen dhalinyarada qaar ba kaariyaro riixa, qaar baa baabuurta xamaan loo ka dejiya khudradda. Dhalinyarada markaad eegto say noloshooda usoo saaraan iyo markaad eegto dhalinyarada kale iyaguna maqaaxiyaha fadhiya waqtigooga luminaya, shaqa un cad ama guri cad ama gaari cad ama nolol kaloo dee aan weli aanay gaarin sugaya, markaad isbarbar dhigto maxaad u malayn?
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay, waayo markaan labadaa isbarbar dhigo horta waa laba lidisku ah. Waxaad arkaysaa dhalinyaradan inay soo shaqo tagtay, u diyaar garowday, ee xamaalinaysa, ee muxuu ahaay meeshii wax ka soo gelayaan ka shaqaynaysa, ee haddii Ilaahay idamkeeda gawaadhida rogaysa, ee haddii wax wal oo kasta shaqo kasta qabanaysa, ee kaariyoon riixaysa, ee muxuu ahaay shiid iibinaysa, ee wax wal oo kastoo noloshii shaqadii hoose ah qabanaysa. Horta way ka faa'iideen, maasha Allah, aad iyo aadna nin waliba reer buu ka dhistay. Haddii Ilaahay idamkeeda, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, nolol buu reerkoodii iyo isagaba noloshiisa waxay noqotay muxuu ahaayey in wax uu hirgeliyey. Dhalinyaradii wax baratay ee la doonayay iyaguna inay wax shaqooyin ay ka qayb qaataan, wax ka bedelan tana ay keenaan, ay wax abuuraan, iyagu ay fikir keenaan, dhalinyarada xamaalanaysa way soo shaxa tagaan imika. Waa qodobka meesha yaalla. Taa uu ka xishoonayuu leeyahay muxuu ahaayey saaxiibkay waa la mooral jebinayaa, haddana intuu yimaado odhanaya barkeen baalashkii iyo shaahii maqaaxida.
Si farsamaysan.
Taasina waa mid nusqaana. Waxaad moodaa markaa waa saan sheegay, qofkii halkuu markuu cilmiga dhameeyo halkuu u jeesan lahaa shaqo raadsan lahaa, waxay doontaba ha ahaatee, inuu markaa dhexda iska xidhayo oo maqaaxidii fadhiisanayo oo uu shaahiisii markaa hooyo weydiin odhanayo shaahii saadka igu soo dir ayaad moodaa.
Iisoo.
Taasaa dhibaato in haystaa waxa weeye. Markaa waxaan lahaa dhalinyaradu intay sidan filinkan bedesho, ha isku timaado, nin waliba wuxuu qaban karaa ha qabto shaqada waddanka. Waddanku maanta alxamdulilah rabbil caalamiin buu taagan yahay, shaqo fara badanna way taallaa.
Way
War shaqooyinku way dalku u dihan yihiin, dalka laga shaqaystaan leeyahay xaggayga.
Way Khadar, nimcadaa uu ka sheekeynaya dalkeena ka muuqata, Cabdifataax oo kale, aqoon-yahanadii dalkuna ay soo kacayaan sidaa uu sheego kale, shaqooyin badan ay jiraan, adi maxaad ka oran lahayd?
Horta mid baan ka odhan lahaa.
Haye.
Midhaas horta isagun bay keli ku tahay saaxiibkay.
Haye.
Horta cid muxuu ahaaye ay u soo shaxaa tagaan inaanay jirin baan filaya, oo magaranaysaye uu dacaayad markaa uu gelinayay saaxiibkay ayuun baan filaya inay taasi tahay.
Sax.
Waxa weeye
Laakiin maan la oran karin qofka shaqaysta dee qof kaloo ay saxaab yihiin oo kale dee uu caawin kara isagu toos buu oran waa la siin, laakiin waa laga yaabaa dee qof aan waxba haysan uu saaxiibka u garan karo u diri karayo, isagoo og inuu shaqaysto isaguna uu shaqo kale sugayo kale.
Sax, way dhici kartaa taas, laakiinse waxa weeye muxuu ahaaye tan laga hadlayo in arrintaasi horta aan ma aaminsanin inta faraha badan lama dhacdo, inta faraha badan lama dhacdo.
Sax. Haddii aynu dhinac kale u dhigno, marka qofka mar walba wax isii tiraa waxa laga yaabaa inuu ku karhoo kale uu shaqaysanayo kale. Marka miyaan ahayn intuu qof waad wax siin lahayd adiguna shaqadan uu hayaba haddaad doontid la jaanje garayso ama aad isaga kala qayb qaadato, dee markaa isku meelun inay muuqato?
Waa suuragal weeyaan qofku inuu qabto muxuu ahaye shaqooyinka, ma garanaysaa. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay oo in muxuu ahaye shaqooyinka hoose dadkeena aynu barno. Waxa weeye aad iyo aad ayaan muxuu ahaye u dhiirigelinaa. Marka in shaqooyinka hoose la qabto anu horta ma diidani shakhsiyan, oo waxa weeye xaggii hoosaa laga soo bilaabaya.
Sax. Sax.
Ee taynu ka hadlaynaa waxa weeye bulshadeennu iyo raayal caamkeennu waxay qabaan ayaa taas ayaa u badan in la yidhaahdo hebel markuu muxuu ahaye wax soo dhameeyo shaqo weyn ha qabto, hadday tahay tu dowladeed iyo tu hadday tahay tu maali muxuu ahaye hay'adeedba inuu qabto. Marka waxa weeye dadkeennu unbaa aaminsanay ee in halkan hoose la qabtaay waa mid meesheeda taalla.
Waay Cabdifataax, markaad iminka dad badan daawanaya waxaa oranaya ninkaa dee waa isaga guddoomiye, isagu shaqo fiican buu haya, wax kale waa muuqato tiisaba u muuqato kale. Fursadaha markaad eegto kale, dhalinyarada dee ma dhex gelisaa taa war shaqada baa noo banaan, war tan kale haynu gallo, saanay u oran dee waanay oran isagunbaa dee shaqadiisa buu ka hadlaya?
Waa run, way jirtaa. Horta kule dad badan baa isodhanaya isagu markuu quruskiisii meel ku ritay ayuu kuwii kale ku ciyaaraya, way suran karaan.
Ah, sax.
Laakiinse taa maaha raygu. Anuu shaqada meel hoosaan ka bilaabay, meel hoose hoose ayaan ka soo bilaabay ilaa iyo imika meel fiican alxamdulilah rabbil caalamiin aan marinayo.
Sax. Shaqaale qaar ma sii shaqaalaysiiso adigu?
Qaar way haa, inama way shaqeeyaan. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay anuu shaqaale waan soo maray, maantana shaqaalihii waan ka baxo, aniga baa shaqaystay oo yacni imika lay shaqaynayaa.
Markaa kolley dabaqada in xagga hoose wax laga soo dhisa saan ku leesaa weeye. Midda kalena waxa weeye in kolley dadku ay soranayaan waxa weyn in la raadiyo. Anigu waxaan ka aaminsanay in wax yar oo kooban marka hore aad ka bilowdo. Dhalinyaraduna waa saan kuu sheegaye, kolley dad dhalinyaradu iskuma wada jirta. Dad fara badan oo fikirra keena oo dhalinyaro wax soo bartay way jiraan. Dad fara badan oo shirkado yar samaysto, inta iyagu wax isku keenkeeneen wax samaystay oo wax isla abuuray oo cilmi, yacni cilmigay lahaayeen iyo caqligii intay isku geeyeen iyo dhaqaale wax abuuray oo ganacsiyo way jiraan iminkaba. Marka inta aan shaqada weli Ilaahay fahamsiin, waxaan leenahay waar fahmo oo waddankiina u soo jeesto oo tahriibtan iyo fikirkan idin ku jira 24-ka saacadood leediin waanu baxaynaa iyo waddanka shaqa ma taallo, taas anigu diidanay. Shaqa way taallaa, bariiskiisna weliba inuu bisilaa dhici karta, hala shaqa ma taallo.
Waay, inagoo gabagabadii ku dhow xalka u iman doono kale.
Sax.
Khadar, waxaa jecelahay bal adiga haddaad shaqo raadisay oo kale, marka laga yaabo in dhalinyaro intay shaqo raadiyaan ay niyad jabaan oo kale, haddana maalinta dambe waranayo kole ma heli sidee iska seexo kale, maalinta uu shaqadii shaqaalihii la qaato oo kale. Fikirka noocaas oo kale ay qofku wado un dadaal un wado intuu shaqo ka helayo kale, maxay kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa marka shaqooyinka la qaadanayo horta sida loo qaataay waa qaab muxuu ahaaye garasho ah, oo nin kastaaba inta uu garanayo amba cid inta uu dantiisa hadhow toole ka helayo ayuunbuu siiyaa. Maxaa yeelay dhalinyartii imika jaamacadaha ka soo wada baxday oo dhan dhammaantood waa dad muxuu ahaye shaqa raadisa oo shaqadii raadinaya oo meeshii shaqo loogu sheegaba hadday internetka ka eegaan iyo haddii kaleba tegaya oo iyagu cagahooga ku doonanaya. Maadaama haddaba arrintu ay sidaa tahay oo ay tahay garasho iyo weji, marka waxaan odhan karnaa horta in laga saaro meesha garashadii iyo wejiga oo la idhaahdo qof kastaba aqoontiisa iyo maxaad garanaysa. Maxaa yeelay shaqooyin aad iyo aad u fara badan baa waddanka yaalla oo meel kasta ka bannaan, ee wixii taasi ay ku dilaysaa garashada.
Laakiin waxaa jira markaynu ka hadlayno oo kale sida shaqaalaha loo qaato oo kale, dowladda oo kale imtixaan baa laga qaadaa, hay'adahoo kale CV-gaaga ay qaadanayaan oo iyagu dee ma yaqaanaan hebel baa garasho iyo hebel baa qofka aqoontiisa ku soconaya oo kale. Fikirka noocaasa ee dhalinyaradu aaminsan inay leeyihiin ilaa qof aad garanaysid oo kale. Iminka oo kale waxaad moodaa inuu sii dabar go'ayo oo kale.
Sax.
Marka dhalinyarada iska niyad jabto oo kale ma adeegsan karaan markuu qofku dadaalo Ilaahayna aamino, waxa laga yaaba in shaqada uu ku guuleysto?
Waa laga yaabaa arrintaas, balse waxa weeye meel kastaaba horta dowladdu iyadu waxa weeye arrinteedu waa garasho. Saynu ognahay waxa weeye waa garasho iyo in dan khaasa leh. Hay'adaha laftirkooda iyaga muxuu ahaaye iyaga waxa lagu diraa inta badan by email baa loogu diraa, qaarna waxa loogu geeyaaba muxuu ahaye hard. Marka hay'aduhu waa laga yar yaabaa inay hay'aduhu ka fiirsan yihiin dhinaca dowladda.
Waay, daawadayaasha haddaan u faa'iideyno, adigoo kale ma la kulantay meel lagu leeyahay Khadarow cid soo kaxayso aqoontaadii ma shaqaynayse?
Meelaha qaar.
Sax.
Meelaha qaar waan la kulmay, meelaha qaarna laakiinse lama kulmin.
Waay, Cabdifataax, kelmadda Khadar weydiiyo ma jecelahay ku weydiiyo uu leeyahay habkaa qabyaaladda loo qaato ama habkaa kale, adiguna nin wax badan og baa tahay, maxaa kaaga baxay?
Horta saaxiibkii Khadar wuxuu yidhi qabyaalad baa lagu qaataa meelaha qaar. Horta wax qabyaalad la yidhaahdo haba yaraatee anigu waan aaminsan inay jirto, ma jirto, ma garanayo. Ee cidhiidhiga jiraa waxa weeye markaynu isnahno furka muxuu ahaayey mooyosaxada yar furkeeda gala way nagu adkaanaysaa. Dhalinyaradii markay dhammaantooda CV ay soo xareystaan ee shaqadii shaqooyinka ka raadsan waa in xafiisyada ku soo qamaamaan. Waxaa imanaysa kadib inuu qof shaqadii ku guuleysto, intii kalena tidhaahda garashaa lagu geliy, waa nusqaantayna haysataa. Haddaynu dowladun iyo hay'adun shaqo ka doonana dee shaqooyin dhammaantiin wada shaqayn mayno, in baa ka shaqaysa kala gedisanoo midba meel ka soo jeedo.
Sax.
Marka waxa weeye waxaan aaminsanay saaxiibkay cidhiidhigaa meesha lagu galay inay tahay wax cadaalad darro aan yacni aan leeyahay waxaasaa la samaynaya iyo meel baa muxuu ahaye haba yaraatee cid garasho lagu gelinaya ma jirto. Kumanaan qof oon garanaya ayaa haddii Ilaahay idamkeedii leeyahay galay oo imtixaan ku galay oo ku guuleystay oo shaqeeya imikaba.
Waay.
Arrintaa waxaan ku yar odhan lahaa Siciidow, saaxiibkay malaha waxa weeye isagu wuxuu aqoon u leeyahay ururka Iidaan iyo malaha arrimahan kale horta isagu mabuu soo gelinba, oo waxuu isagu aad ka aragtay oo muxuu ahaaye la odhan karaa oo facts ah oo dadka aad tusi kartid ama dhalinyarta aad tusi kartid horta saaxiib ma jirto.
Sax. Sax. Sax.
Haddii imika la idhaahdo urur ay muxuu ahaye Waaheen oo kale, yaa nin kastaaba ninku isagu uu garanayo ee uu meheradiisaa ku aamini karaya dee, ee uu in hebel hebel ah ayuunbuu u dhiibanaya. Aduba waad ogta, ma garanaysaa? Marka waxa weeye saaxiibka waxaan leeyahay Si caadiya oo factisa haynu u doodno.
Khadar. Eeg. Saaxiibkii horta inuu markaa xaqaa'iqa dhabtaa dul istaagay inuu meel kale u boodo way yara adagtahay. Tan aqoon baan u leeyahay oo gurigayga, gurigan aan ku noolahay, dad baa ka shaqo tago saa feelasha u sita oo lena war balkaale shaqaysto dhulka nimca taalle xaggan u soo jeesta.
Sax.
Qaarna way ku guuleysteen oo way ku shaqeeyaan. Ta kale nu sheegaya waxa weeye, wuxuu yihi meheradiisa ama cid kale wuxuu u aaminayaa cid uu garanayo, inay hebel hebel u garanayo, inay hebel hebel kama shaqeeya Hargeysa. Markaad suuqa Waaheen waan ku dhex geyn doonaa, inta ka shaqeysaa waa ajnabi. Waayo markii shaqadii muwaadiniintu ay lahayd iyaga ay qaban waayeen, waxaa noo haya dad Oromo, ummado kaloo ajnabiya, intuba meherada ay ka shaqeeyaan, waanaad tirakoobi kartaa, waad geli kartaa adigu.
Waay.
Oo markaa idinku shaqeyn weydeen taasi wey ay taasi timi.
Waay, markaynu Khadarow eegno, markaynu qof uu haysto uu tusaale ahaan kaba soo qaado ku guuleysto oo kale, qabi waa lagu geeyaba garasho. Meeshii laga eriyo mar walba hadduu garasho uu ku shaqeeyo uu yidhaha kaale kana igala hadal, kana igala hadal, miyaanu qof isaga damiirkiisa iyo aqoontiisa iyo miyaanu mustaqbalkiisa ceeb ku ahayn?
May ku noqonaysaa.
Haye.
Way ku noqonaysaa, ceeb bay ku noqonaysaa.
Marka taasoo kale sidee looga bixi karaya?
Waxaa looga bixi karaya dadkeena oo aan muxuu ahaye wacyigelino oo ay muxuu ahaye tawjiihino oo ay la idhaahdo aqoonta iyo garashadu, aqoonta qofku ha shaqayso.
Sax. Sax. Way, waxaynu ku dhownahay gabagabadii. Markaynu eegno haddaba aynu si dhinacyo kala duwan ka eegteen oo kale, markaad eegtid adigu guddoomiye fursado badan baad haysaa oo kale, suuqii waa heedha waad joogtaa, dee dhalinyaradiina waa kuwala daawanayaan way arkayaan oo dee shaqooyinkaa badana ka sheekaysa qaar badan baa kuu soo doonanaya. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada u soo jeedin lahayd?
Waa runtaa wey taasi. Dhalinyarada waxaan leeyahay wiilkan waan idin haynaa shaqooyinka muwaadiniintu ay qabanayaan.
Sax.
Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waxaan kuu tusaaleynayaa, maadaama aan anigu suuqii ku noolahay, gaar ahaana khudraddii aanu shaqo ku leenahay, lacagta inooga baxda dalalka jaarkeenna waa lacag aad u fara badan. Lacagtaa faraha badan lana waxay baxday markii cid innaga wax inoo beerta iyo cid muxuu ahaayey inay dadkeena shaqaystaan ee xoogga muujiyaan oo ay dhulka dihaan ka faa'iidaystaan oo ay beerihii beeraan. Markii la waayey lacagtii gebi ahaan waxay ku biirtay dalalka jaarka ay tagtay. Annagu imika waxaan ka keennaa khudradda dalal kala gedisan oo Etoobiya, xataa imika waxaan maraynaa Masar inaan kasoo dejino basashii. Waa nusqaantaasi. Yemen baan ka keeni jirnay, Yemeni way xidhantay, imika Masar baanu ka keenaa basashii. Haddii dalkeena wax ka soo baxaan, dalkeena dadkee ay shaqaysanayaan oo shaqooyinkaa ay qabanayaan, dee meel kale waxba noogama yimaadeen. Waxa keentay dadkeenii oo aan dhulkeeni laga sii jeediyey. Waxaan markaa leeyahay dhalinyarada dhulka soo jeesataa, kii cilmi bartay waa inuu cilmiga dalka geliyaa ee aanu dibadda ula cararin. Kii shaqo doonaya waa inuu shaqadii raadsadaa. Qofku hadduu kalahu dheeli kalahu shaqo doono, shaqo horta waayi maayo. Laakiinse haddii sidaan sheegayey uu CV-giisii situu xaggaa xarumaha ku tago, dee qaar badan baa kasii horreeyayo, waxaa dhici karta inuu halkaas soo waayo.
Way, gabagabadii baan ku jirnaa Khadar. Markaynu eegno caqabadaha badan dhan walba ha ahaadaan, dhanna dhalinyaradii ay caqabad ku tahay, dhanna howlo kale ay iman karaan oo kale. Maxaad dhalinyarada ku dhiirigelinaysaa oo oranaysaa waa dhalinyarada ka faa'iideysta fursadaha sida uu sheegay Iftaax oo kale?
Dhalinyarta horta waxaan ku dhiirigelin lahaa in iyagu marka koowaad is abaabulaan oo ay marka koowaad unity noqdaan.
Sax.
Marka ay unityga noqdaan ee iyagu is abaabulaan, meel kaste oo ay tagaan wax way ka soo helayaan. Hadday doonaan waxay samaysan karayaan shirkado yaryar oo iyagu abuuran karayaanba. Marka waxaan odhan lahaa horta lambar kow, dhalinyartu waxa weeye inay iyagu is abaabulaan oo ay muxuu ahaa mar walba isku yimaadaan, ay xooggooga isku keeyaan. Haddii kale hadduu qof kastaaba idhaa xooggayga gooni baan la fadhiisanaya, waxba ma tarayo. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta isku imaada oo muxuu ahaay isku kaalaya mar walba oo investment sameeya. Dowladdana waxaan odhan lahaa dhalinyarta dhiirigeliya mar walba, oo hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluumaysigii, ininka oo kalluunkii cunaya ha laydin arko, ininka oo xoolihii raacaya ha laydin arko, ininka oo beerihii beeraya ha laydin arko. Marka dhalinyartii way ku dhiirigelin, waa dhalinyartii marka way ku muxuu ahaaye kusoo degdegayaan inay waxaa qabtaan.
Way Cabdifataax, markaynu eegno su-aasha ugu dambeysay, maadaama adna khudrad iyo beeraley badan ay leenahay oo kale, iyaga tusaale ahaan maxaad uga baaqi lahayd dhalinyarada beeraleyda qotaan oo kale aad oran lahayd, maadaama adigu qeybtaa dhaqaabsan tahay?
Horta maadaama anugu qaybtaa aan qaab saaxiibkii horta Khadar, waxaad moodaa inay biyo meel badan bay iskugu goraan inuu haatan isfahanay. Waxaa qaayiqii uu noqday in wax la wada qabsado, wadankana la wax la wada gashado. Xagga beeraha haddii aan u laabto, beeraha haddii annagu waxaanu welcome leenahay, aanu diyaar u nahay dhammaan cid kasta oo wax soo saarta, waxay doontaa ha keentee, yacni qudaara, in ay suuq u haystaan oo suuq weyn ay weliba u haystaan oo aanu kaga maarmi karno ummadaha kale. Annagaa ugu jecel, annagaa soo dhaweynayna, weliba waan dhiirigelinayo dadkan beeraleyda ee wax beeranaya. Waxaanu in badan aanu muxuu ahaye aanu samaynaa in aanu anagu marka hore aanu sii maalgelino oo wakiil ahaan, maadaama waktiga beertu ka guran tahay ay marxalad tahay, inaanu sii maalgelino, kadibna markay midhuhu soo go-aan aan midho ku qaadano maalgelintii aanu samaynay. Marka imkana waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaan, saa uu saaxiibka sheegay, waa in la isgarabsadaa, waa in la fahmaa in waddankeenu uu inoo baahan yahay, waa in la fahmaa in dhoof aynu ku yaacno ka dhoofaya laftigiisu wuxuu aaminsan yahay in waddanka soo dhiso, laakiinse fikirkaa uu leeyahay waan dhoofiya inu daayo waddanka uu maalgashada inuu jecelo insha Allahu taala xoogga geliyo iyo cilmiga uu bartayba.
Sax, waa tahay daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay igala qayb galiyay aqoon-yahana dhalinyara Khadar Muuse Axmed, Cabdifataax Abu Maxamed Maxamed oo ah dhalinyaro aqoon-yahana, islamarkaana aanu isla eeganay siday dhalinyaradu shaqooyin u heli karaan. Dhinaca kabaradaha waa Cabdi Cumar Jibriil oo barnaamijkan qayb weyn ku leh. Dhinaca mixirka iyo qurxintana waa Jimcaale Cali Ibraahin, Maxamed Caqli Hadi iyo Khadar Qulo nagala qayb qaatay. Dhammaantii waxaan ugu dhaafaynaa intaynu barnaamij noocan ah ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhaliyay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda.